Bismillaahi raxmaani raxiim. Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Aan kula wadaago wararkii ugu dambeeyey, warbixinada soo kordhay, digniinta Turkiga uu soo saarayo, dhaqdhaqaaqa Maraykanka u wado, ciidamada gobolka soo gaaray, diyaaradaha lagu qasbay inay si degdeg ay kaga degaan gudaha garoon diyaaradeedka Ben Gurion oo magaalada Tel Aviv ah, kuwaasoo hawada diyaaradaha kale shidaalka ku siiyo, diyaaradda B-52 oo Maraykanka uu geeyey saldhig ku yaala gudaha Ingiriiska, waa maxay sababta? Digniinta ay soo saareen Iiraaniyiinta, basaasiinta la sheegay in la qabtay, wararkii ugu dambeeya qaybtan kugula wadaagi doona insha Allah. Falanqeyn ayaana u badan. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Mar kale isku soo noqd wanaagsan. Aan ku horumarno. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiga, horeyna usoo ahaa taliyihii hay-adda sirdoon ee dowladda Turkiga, wuxuu ka digayaa suuragalnimada weerar madaxweyne Trump uu qorsheynaya oo ah weerar dhanka dhulka oo Iiraan lagu qaado. Tani wuxuu ku tilmaamay inay noqon doonto musiibo gobolka guud ahaan uu wajihi doono, waa gobolka Bariga Dhexe. Waxaana uu yidhi: "Waxaan dadaal badan ku bixinaynaa sidii looga hortagi lahaa weerarkaasi." Waa maxay sababta musiibo ka dhigaysa weerar dhanka dhulka oo madaxweyne Trump uu qaado? Sida falanqeeyaashu ay qabaan, arrintan waxay keeni kartaa dagaalka inuu ka baaho marxaladda hadda uu ku sugan yahay ama aagga hadda lagu dagaalamayo, islamarkaana uu gaaro meel ka baxsan goobaha hadda ay gaarayaan duqeymaha iyo weerarada Iiraan iyo sidoo kale Israa'iil. Waxaa aada u xoogeysanaya inay kala milmeen oo ay sii kala aragti duwanaanayaan Maraykanka iyo Israa'iil marka la eego hadafkay ka leeyihiin dagaalka waqti xaadirkan lagula jiro dowladda Iiraan. Oo Israa'iil waxay aaminsantahay ama ay qaadatay go-aanka ah waxaa lagu dhow yahay mar walba in la heshiiyo, waana la heshiin doonaa, laakiin inta aanan la heshiinin Iiraaniyiinta waa inaad gaarsiisaan jug aada u xoogan, taasoo ku qasbi karaysa 20 sano ama 10 sano hadda dhiman inay dib ay u laabtaan. Waana tan keenaysa in la beegsado warshadihii birta, xarumihii tamarta iyo xarumihii kale ee muhiimka u ahaa dowladda Iiraan, sida jaamacadaha iyo goobaha wax soo saarka. Maraykankan wuxuu qaadanayaa ama madaxweyne Trump uu ka fikirayaa go-aanka ah in weerar dhanka dhulka la qaado, iyadoo ujeedadu ay tahay in mar un Maraykanka uu helo qaab dagaalka uu kaga bixi karayo, si uu helo waxa uu eg guul si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Maxaa yeelay dadaala diblomaasiyadeed ayaa socda, culeys gudahana waa uu haystaa madaxweyne Trump, kan dibaddana waa uu sii dheeryahay, oo banaanbaxyada hadda ka dhacaya dalka Maraykanka waxa ay culeys weyn ay ku hayaan madaxweyne Trump, iyadoo oo doorashooyin la filaya inay bisha November ay ka dhacaan gudaha dalka Maraykanka. Iiraan dhankeeda waxay haysataa saddex xulafo oo weyn, waxaana dagaalku noqon karaya mid saddex jiha ah: dhanka Xuutiyiinta Yemen, Xisbullah oo Lubnaan ku sugan iyo gantaalada dowladda Iiraan oo meelo badan gaari kara. Oo waqti xaadirkan waxaad muddaa hadda, iyadoo Iiraan lagu hareereysan yahay ama ugu yaraan lagu goobanayo, inay gacanteeda ay gaarayso dowladihii Khaliijka oo saaxiib la aha ama xulafo la aha Maraykanka, deegaanada ama magaalooyinka Israa'iil, saldhigyada Maraykanka gobolka uu ku leeyahay iyo maraakiibta iyo ciidanka Maraykanka kaga sugan biyaha Mediterraneanka. Madaxweyne Trump inuu doonayo weerar culus calaamadaha muujinaya ayaa aada usii xoogeysanaya, oo waxaa gobolka Bariga Dhexe soo gaaray guutada ama cutubka 31aad ee ciidanka sida gaarka u tababaran ee Mariiniska dowladda Maraykanka. Sidoo kale maanta laba diyaaradood oo nooca loo yaqaano B-52 oo duqeymaha culus fulin karaya ayaa la geeyay saldhig ku yaala gudaha dalka Ingiriiska, taasoo ka dhigaysa wadarta diyaaradaha halkaasi ku sugan 23 diyaaradood. Waxaa la isweydiiyey, waa maxay sababta halkaasi ay diyaaradaha ay u joogaan? Ma waxaa la doonayaa saldhigga Diego Garcia in la geeyo si halkaasi ay howlgal ay kaga fuliyaan ama weerar ay kaga qaadaan, mise waa qorshe kale oo cabsigelina? Calaamada labaad waxay tahay lojistikada iyo ciidan aada u tiro badan ayaa gobolka Bariga Dhexe loo soo daabulay, waxaana loo qeybiyey saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gobolka, iyadoo Israa'iil la geeyey ciidanka ugu badan. Cutubka 31aad ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Maraykanka waxaa lagu waramaya in iyagana gobolka ay soo gaareen, laakiin Iiraan oo macluumaadkaasi heshay waxay shaaci ka qaaday ama ay soo saartay digniin culus oo ciidankaasi ku wajahan. Sidoo kalena waxay sheegeen in dagaalka sida hadda loo malaysanayo uu ka weynaan doono oo ay ciqaabi doonaan dowlado ay u arkaan xitaa inay weerarka dhanka dhulka ah Maraykanka ay ku qalqaalinayaan ama ay ku saacidayaan, waana dowlado Khaliijka ah. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan Khalibaaf ayaa warbaahinta la hadlay, waa Maxamed Khaalibaafe. Waxa uu shaaca uu ka qaaday in ciidankaasi ay la kulmi doonaan, sida uu sheegay, ciqaab wadareed, yacni ciqaab aan la kala sooci doonin. Sidoo kale waxa uu yiri dowladaha gobolka ee caawinaya Maraykankana iyagana ciqaab ayay la kulmi doonaan.
Ciidamada qaranka ee dowladda Iiraan ayuu sheegay inay diyaargaroobeen. Ilaa iyo 1 milyan oo askari ayay Iiraan hore u sheegtay inay u diyaarisay ka jawaabidda weerar dhanka dhulka. Waxaa isweydiin mudan, Madaxweyne Trump tire intee la eg oo ciidan ayuu qorsheynayaa inay weerarka dhanka dhulka ay qaadaan? Khubaradu waxay isku raaceen 9,000 ilaa 15 askari, ilaa 15,000 oo askari inuu Madaxweyne Trump uu ka fakerayo inay howlgalkan ay qaadaan, si gaar ahaaneedna goob cayiman ay beegsadaan, ama jasiiradda Qarash ha noqoto, ama ha noqoto marinka Hormus, ama goobaha uraniumta dowladda Iiraan lagu bacriminayo, ama ugu yaraan mas-uul Iiraani ah inay soo afdubtaan. Waana maxsuulka hadda soo kordhay. Sidaa daraaddeed waxaa la isweydiiyey marka, 15,000 oo askari maxay ka tari karayaan buuraha, qalcadaha, dhulka baahsan ee dowladda Iiraan, dhulka ay aadka u adagtahay in gudaha loo galo, awoodda ciidan ee dowladda Iiraan ee dhanka dhulka iyo badda iyo cirka, iyo ugu yaraan jasiiradaha Iiraan ay maamusho ee ku yaala gobolka Bariga Dhexe? Maxay ka tari karayaan? Waa su-aasha la isweydiinayo. Afhayeenka baarlamaanka ee dowladda Iiraan wuxuu dhinaca kale sheegay in Washington iyo saaxiibadeeda ama xulafadeeda ay la daala dhacayaan caqabado uu sheegay inay buuraha ay ka culus yihiin, oo ay ka mid yihiin khasaaraha soo gaaray ciidanka militariga ee dhiigbaxa dhaqaale ee soconaya, iyo weliba inaan la gaarin 30 maalin kadib ahdaaftii laga lahaa dagaalka, isagoo intaa ku daray in dhibaato tan ka culus ay la kulmi doonaan Maraykanka iyo xulafadiisa haddii ay isku dayaan weeraro dhanka dhulka ah ama ay sii wadaan dagaalka ka dhanka ah dowladda Iiraan. Ma kula tahay weerar dhanka dhulka ah oo Iiraan lagu qaado inuu noqonayo mid guuleysta, iyada oo Maraykanka iyo xulafadiisaba ay wadaan dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn? Dhinaca kale, waxaa soo baxaya dowladda Iiraan inay sheegtay 35 ruux inay gacanta ku dhigeen, kuwaas oo la sheegay inay basaasiin ahaayeen oo ay la shaqaynayeen hay-adaha sirdoonka ee Israel iyo sidoo kale kuwa reer galbeedka. Dhinaca kalena, galbeedka magaalada Teheraan gantaale ayaa lagu weeraray goordhow. Israel ayaana mas-uuliyadda weerarkaasi sheegatay, oo iyaga ayaaba ka dambeeyey, iyaga iyo Maraykanka oo iscaawinaya. Taasi waxay keentay inay Iiraan ku jawaabto mar kale inay iyagana weeraraan koonfurta Israel, gaar ahaan magaalada Dimona iyo gobolka Naqab, halkaas oo warshadaha ugu muhiimsan ee Israel ee dhanka hubka iyo ciidankaba ay ku yaalaan. Sidoo kalena waxaa halkaasi ku yaala xarumaha nuclearka ee Israel. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagaya insha Allah. Aad baad u mahadsantahay. Like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ah waxa uu ka mid noqday dowladaha saameynta ugu badan oo ku yeeshay dagaalka soconaya maalintii 30aad. Waxay la kulmeen diyaarado dagaal, gantaalo iyo weerar kasta oo dhanka dowladda Iiraan ka imaanayo, kaasoo saameyn ku yeeshay dhaqaalihii iyo amniga guud ahaan ee Imaaraadka. Maxaa yeelay, dhaqdhaqaaqii tirada badnaa, duulimaadyadii iyo dadkii dalxiiska u imaan jiray Imaaraadka ayaa gebi ahaanba hoos u dhac weyn oo ku yimid. Anwar Gargaash oo ah la taliyaha madaxweynaha dowladda Isutaga Imaaraadka Carabta ee dhanka siyaasadda ayaa wuxuu shaacu ka qaaday in loo baahan yahay xal siyaasadeed in la gaaro si dagaalka loo soo gabagabeeyo. Waxaana qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu raaciyey in ay damaanad ka doonayaan Iiraan, sidoo kalena magdhow ay ka doonayaan. Waxa uu shaacu ka qaaday in loo baahan yahay marka ugu horeysa dowladda Iiraan in laga helo damaanadqaad rasmi ah oo ah in mustaqbalka ama mar dambe aysan weerar ku qaadi doonin dowladaha Khaliijka, in sidoo kale magdhow ay siiso dowladda Imaaraadka Carabta, iyagoo magdhowgaasi lagu saleynayo weerarkii kaabayaasha dhaqaalaha ee dowladda Iiraan, dowladda Imaaraadka Carabta, goobihii muhiimka ahaa iyo goobaha dadka rayidka ay ku noolaayeen, sida qoraalkiisa uu ku sheegay. Maxaa yeele, wuxuu yidhi khasaare weyn ayaa soo gaaray Imaaraadka Carabta iyo dowladaha kale ee gobolka, waana in magdhow laga qaadaa dowladda Iiraan, sidoo kalena laga saxiixaa mar dambe inaysan weerar noocaani oo kale aysan kusoo qaadi doonin Imaaraadka iyo dowladaha kale ee gobolka. Tani waxay ka dhigan tahay marka ugu yaraan haddii magdhowa aan laga helaynin dowladda Iiraan, maba u badna inay bixin doonte, waa in laga helaa damaanad qaad amni iyo nabad ku wada noolaansho oo mar dambe Iiraan aysan yacni soo haweysan Khaliijka iyo dalalka gobolka guud ahaan ku yaala. Qoraalkiisa wuxuu ku yiri: Iiraan waxay khiyaantay deriskeeda ka hor dagaalka, waxay qarisay ujeedooyinka rasmiga ee dagaalka, oo markii hore inooma sheegin, macnaa inooma muujin cadowtayada intaa la eg, laakiin markii dambe waxay muujisay weerar qorshaysan, goobo muhiim ah, yacni goobo u calaamadaysnaa ayayba weerar ku qaadeen, inkastoo ay jiraan dadaalo dhab ah oo la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabay ama looga fogaado. Sidaa daraaddeed waxaan annaga u baahannahay, buu yiri, damaanad qaad cad iyo mabda ah in weerar dambe Iiraan aysan soo qaadi doonin, lama huraanna ay tahay in laga hortago khatarta koowaad ee amniga Khaliijka. Yani khatarta koowaad ee amniga Khaliijka waa Iiraan, waa lama huraan, buu yiri, in si wadajir ah loola dagaalamo oo laga hortago.
Waxaa sidoo kale dadku ay aad u hadalhayeen qaar ka mid a mas-uuliyiinta Khaliijka hore u sheegay in la joogo waqtiga isbahaysi rasmiga la sameyn lahaa. Qaarkood waxay soo jeediyeen xitaa isbahaysi Israa'iil iyo Maraykanka aysan ku jirin in la sameeyo, oo xitaa Iiraan lagu soo daray isbahaysiga. Laakiin waxaad ogaataa, haddii heshiis sidaan lagu gaaro oo dagaalka 30 maalin kadib sidaan lagu soo gabagabeeyo, Iiraan awood kale ayay la soo bixi doontaa. Maxaa yeele waxay ka mid noqon karaysaa dowladaha awoodda ku loolamaya dunida, Shiinaha iyo Ruushka iyo Maraykanka haddii hore isu hayeen, iyagana Bariga Dhexe ayay banaanka kasoo bixi doonaan, oo Israel iyaga ayaa Bariga Dhexe isku hayn doona sida haddaba ay isugu hayaan oo ay u dagaalamayaan. Wax aysan iyaga ogeyna Bariga Dhexe lagama fulin doono, maxaa yeelay iyada oo guulaysatay ayaa dagaalkan lasoo gabagabeynaya. Waana sababta Madaxweyne Trump ku qasbaysa inuu ka fekero weerar dhulka ah oo ugu yaraan dib Iiraan u celin karaya, si guul Maraykanka uu sheegto dagaalkan lagu soo gabagabeeyo. Imaaraadka Carabta waxa uu ka mid yahay dowladaha weerarka ugu culus la kulmay. Maanta oo keliya waxay sheegeen 16 gantaal inay soo rideen, 42 diyaaradood oo drones kuwa isqarxiyana lagu soo weeraray. Sidoo kale tanii dagaalka markii uu bilowday 2000 oo diyaarad drones ayay sheegeen, yani 1914 diyaaradood ay yidhahdeen, already 2000 ayayba ku dhowdahay. Waxay sheegeen 15 gantaal oo cruise in lagu soo weeraray iyo 414 gantaal oo balastiga, taasoo ka dhigan Imaaraadka weerarkii ugu cuslaa inuu la kulmay marka la eego dowladaha kale ee Khaliijka. Sidaa daraaddeed Anwar Qarqaash wuxuu taaganya marka waa inaan damaanad qaad amni helnaa, waana inaan magdhow ka helnaa dowladda Iiraan. Mukulata Iiraan inay arrimahaasoo idil ay ka jawaabi doonto? Aragtidaada nala wadaag. Dhinaca kale, diyaarad la sheegay inay tahay nooca shidaalka hawada ku siiya diyaaradaha dagaalka ayaa maanta ku qasbanaatay, baa layidhi, inay si degdega uga soo degto garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion oo ku yaala magaalada Tel Aviv. Diyaaradan 3 saac ayay hawada ku jirtay, oo markii ay duushay iyo markay soo degaysay 3 saac ayaa u dhexaysay. Markii ay ka duuleysay garoonka diyaaradaha Ben Gurion, waxaa la sheegay aagga dhanka bari inay hawada uga baxday, laakiin dhanka daanta galbeed ayaa la sheegay inay kasoo gashay garoon diyaaradeedka, ay ku qasbanaatay degid degdeg ah ama degid rasmi ah inay samayso kadib markii cilad ay wajahday. Cilada lama sheegin, ma cilad farsamo oo iyaga xaggooda ahba, ma ugu yaraan diyaarad drone ayaa haddana ugu tagtay halkii ay ku sugnayd. Waxayna arrintan imaanaysaa iyadoo maanta si weyn loo hadalhayay diyaarad shidaal hawada ku siisa diyaaradaha kale oo hawada dalka Syria ilaa lix diyaaradood oo nooca F-35 iyo F-16 lagu qiyaasay inay yihiin hawada shidaal ku siinaysa, oo weliba dadyoogii Carabta ay si weyn u falanqeyn ay lahaayeen dowladihii Islaamka awoodoodii ayaa hoos loo dhigay, kadibna hawadoodii ayaaba shidaal lagu kala qaadanaya si dal kale oo Islaam ah loo beegsado. Sababta rasmiga diyaaradani ka dambeysa marka inay soo degto lama sheegin. Sidoo kalena diyaaradani oo kale horey waxa ay ugu burburtay dalka Ciraaq. Iiraan dhowr jeer ayay diyaaradahan oo kale sheegtay inay waxyeelo ay gaarsiisay. Diyaaradan halkii mar ay duusho waxay qaadi kartaa ilaa 90 tan oo shidaal ah, taasoo ka dhigan ilaa 90,000 oo kilogram oo shidaal ah inay qaadi karto si ay hawada ugu siiso diyaaradaha kale shidaalka. Waxaana ay inta badan ay ka shaqeysaa inay shidaal diyaaradaha siiso, inay masaafada howlgalka military ay dheereyso ama ay kordhiso, iyo sidoo kale inay taageerto duulimaadyada istaraatiijiga ah. Waxay arrintani kusoo beegmaysaa iyadoo maanta Iiraan ay soo bandhigtay sawirada muujinaya diyaaradii muhiimka ahayd ee lagu tilmaamay taliska guuraya oo dalka Sacuudiga lagu beegsaday. Diyaaradaas oo la sheegay $30,000 diyaarad joogta in lagu beegsaday, taasoo ka dhigan marka in qiimo ahaan iyadoo aad ay u sareyso, oo waxaa la qiyaasaa 350,000 ilaa 500 milyan inay joogto diyaaradaas, iyadoo mararka qaarkii la yirahdo kahor intaanan farsamada iyo dayactirka lagu sameyn 150 milyan iyo ilaa 300 milyan ayay joogtay. Waa diyaaradda nooca E3 Sentry la yiraahdo. Diyaaradan oo E3 da ah, nooca bedeli lahaa waa nooca loo yaqaano E7. Waa diyaarad la doonayo in dhowaan lasoo saaro. Qiimaha diyaaradda lagu bedelaya tanna waa 700 milyan ilaa 1 trilyan oo dolarka Maraykanka. Dhinaca kale, wargeyska lagu magacaabo Middle East Eye ayaa qoray falanqeyn ama warbixin aada u dheer. Warbixinta inkastoo taariikhiyan iyo waxyaabo badan lagu xasuusanayo, haddii aad awoodid akhri baan ku dhihi lahaa oo aad fursad u helayso luqada Ingiriisigana aad isku wacan tihiin, hadda waad sii tarjuman kartaa oo af Soomaaliya aad ka dhigan kartaa, inkastoo wax badan laga yaabo tarjumaadda inay qalado. Haddana waxaa cinwaan looga dhigay: Ingiriiska kanaalka Suweys 56-dii wixii ka qabsaday waa la ogyahay oo burbur iyo dhibaato ayuu la kulmay.
Iiraan miyay Maraykanka ku qasbi doontaa 2016 inuu dhexda u galo fashil kale oo marinka Hormuus ah? Yacni dhanka marinada ayay warbixinta diiradda saaraysaa, oo kanaalka Suweys sanadkii 1956-dii wuxuu Ingiriisku isku dayay inuu gacanta uu ku dhigo. Waa tii Jamaal Cabdinaasir isagoo madaxweyne ka ah dalka Masar lagu dagaalamay, la sheegayna fadeexad weyn inay boqortooyada Ingiriiska halkaa kala kulantay. Oo dowladuhu, waxaa warbixinta ciwaan looga dhigay "Dowladuhu marka awoodooda ciidan ay sare u kacdo, dhaqaalahooda hoosudhac weyn ayaa ku yimaada, dhinaca kalena burbur ayaa ku yimaada nidaamka boqortooyo ee markaasi dowladdu ay leedahay ama awoodda ay leedahay." Marka Madaxweyne Trump miyuu la kulmi doonaa 2026 wixii Ingiriiska ka qabsaday kanaalka Suweys sanadkii 1956-dii? Warbixin aada u dheer waaye oo aad isleeyahay haddii aad akhrisid wax badan ayaad ka fahmi doontaa, insha Allah. Intaan warbixintan ku guda jirnayba waxaa soo kordhay gantaaladii Iiraan ee gobolka Naqab ee ku weerartay in ay ku dhaceen aagag warshado ah oo gudaha gobolka Naqaba, laakiin si cad looma sheegin warshadahaas inay yihiin kuwo military, inay yihiin kuwo wax soo saar ah iyo waxay ku saabsan yihiinba, laakiin waan arki doonaa waxyaabaha kasoo kordha, insha Allah. Israel dhinaca kale waxay daha ka qaaday macluumaadka ku saabsan in iyaga iyo Maraykanka oo wadajir ay ka fakirayaan in aag dagaal oo kale Yeman ay ku noqoto oo ay ka jawaabaan gantaaladii dhanka Yeman ka yimid saacadihii lasoo dhaafay. Yeman Xuutiyiinta ku sugan iyo dhanka Xisbullah iyo aaga kale ee dowladda Iiraan. Waxaad moodaa Israa'iil inay dareemayso culeys saddex jiha ah. Maraykanka ma wuxuu difaaca Israel, ma duqeynta ayuu ka qayb galaa, ma saldhigyadiisii Bariga Dhexe ayuu difaaca, ma Xuutiyiinta? Dhanka Lubnaan waxaaba lagu daayay ciidamada Israel oo dhanka dhulka doonayo inay weerar ay qaadaan. Arrimahan waxyaabaha kasoo kordha waan kula wadaagi doonaa. Aad baad u mahadsantahay. Like sar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Nabadgelyo.